Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeyo, oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlaya xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa beeniyey shuban biyood la sheegay inuu ka dilaacay gobolka Togdheer.
Ma jiro xanuun shuban biyooda oo run ahaantii waddanka ka dilaacay ama waddanka kamida ka dilaacay. Xilliyada roobaadka waxay yimaadaa in ay marka ay had iyo jeer ay biyahaasi ay yimaadaan ee ay dadka qaarkood ay cabbaan biyaha ka soo baxay roobka ka yimid, inuu yimaado xanuunno calool xanuun ah. Calool xanuunkaas oo siyaalo kala duwan dadka ugu yimaada. Waxaa ilaa imika annaga noo soo report garaysan in uu magaalada Burco uu ka jiro calool xanuun. Calool xanuunkiina lala tacaalay oo maalinba maalinta ka dambaysa uu hoos sii dhacayo. Muu ahayn shuban biyood, run ahaantii wuxuu ahaa uun calool xanuun, sida uu meelaha kale ee gobolladaba calool xanuun looga soo report gareeyo.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland waxa uu fariin caafimaad u diray dhammaanba dadweynaha reer Somaliland, isagoo uga digay inay isticmaalaan biyaha roobka xilliga lagu guda jiro roobka guga.
Fariintu aan halkan ka diraynaa waa fariin cad. Waxa weeyaan xilliyadan waa xilliyadii uu roobku uu da'ayey. Sida runtaa, xilliyada ugu horreysa ee roobku bilaabmo waxaa bilowda xanuuno. Xanuunadaa waxaa ka mid a calool xanuun, waxaa ka mid a xanuunada sida malaariyada oo kale, waxaa ka mid a xanuunadii hore u jiray oo mararka qaarkood kor u soo yarkaca ama uu kor u yarkaca xanuunadii horeba ee caadiga ahaa, sida xanuunada talaalka lagula dagaalamo oo kale.